Iyadoo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya oo codkii kalsoonida kala laabtay ra'iisul wasaarihii 3da sano iyo barka soo shaqeynayay Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii, ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wadaa la tashiyadii ugu dambeeyay oo uu ku buuxin lahaa booskii uu baneeyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo codka kalsoonida ka waayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa shaqsiga buuxin karo booskii uu baneeyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna warar aynu ka helayna madaxtooyada Soomaaliya sheegayaan in madaxweynuhu uu haatan soo gabagabeeyay la tashiyadii ku aadanaa magacaabidda ra'iisul wasaaraha, waxaana la sheegayaa in mar dhow uu ku dhawaaqi doono shaqsiga bedelaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Inkastoo aysan caddayn shaqsiga iyo weliba siyaasiga loo wado xilkaasi, haddana wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu danaynayo inuu xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabo ka hor inta uusan u ambabixin safar lasii qorsheeyay oo uu ku aadi doono dalka Turkiga. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa magaalada Muqdisho ku sugan oo qayb ka ah la tashiyada uu madaxweynuhu ka sameynayo shaqsiga noqon karo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaase loolanka ugu adag uu ku dhexeeyaa madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo mid walba uu doonayo inuu qaato xilka ra'iisul wasaarenimada shaqsi ka soo jeeda maamulkiisa.